Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaysaa, meel kastoo aad joogtaan iyo howl kasta oo haysaan baa kusoo dhawaada barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha. Barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa fikradaha iyo aaraaha kala duwan ee toddobaadkan dhegeystayaashu ay noo soo direen, kuwaasi oo qaarkood ay noogu soo direen bartaanu ku leenahay shabakadda Facebook ee ciwaankayagu yahay Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa. Sacad Axmed Caydiid ayaa barbarkayga fadhiya, isaga ayaa inoo soo koobaya qodobada dhegeystayaashu ay toddobaadkan soo qoreen. Haye Sacad, maxay leeyihin dhegeystayaasheenu?
Mawlido, dhegeystayaasheennu waxay leeyihiin xilliga xagaaga iyo dabaylaha. Sidoo kale waxaa laynoo soo qoray shilalka gaadiidka iyo waddooyinka, caasimadda iyo xoolaha nool. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idigu haynaa barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa.
Haddaba qodobka ugu horreeya aynu ku bilaabayno barnaamijkan Ra'yiga Dadweynaha soo qabo. Muxuu leeyahay dhegeystahani? Halkuu ka soo qoray dhambaalkan?
Mawlido, dhegeystahani waxa uu ka soo qoray magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxa uu yidhi: waxaan salaamaya dadahiyaasha barnaamijka.
Waynu ka qaadnay salaantaasi, mid lamid ayaynu hawada u marinaynaa. Marka uu hoos u daadego waxuu leeyahay: waxaa jirtaa xilligan oo aynu ku jirno xilliga xagaaga ayaa waxaa dhacaya dabaylo habeenkii iyo maalintiiba. Dabaylahaasi waxay sababi karaan khasaare nafeed oo ka dhasha dabaylahan dhacaya, kuwaasi oo xilliga dabayluhu ay dhacayaan dabka dibadda la dhigo ku kicin kara guryaha u dhow oo markaasi gaadhi kara, dabayluhuna ay markaasi hogaamin karaan. Saasi oo ay tahay, waxaa la gudboon bulshada qaybaheeda kala duwan oo aan u soo jeedin lahaa, buu yidhi dhegeystahani, inay ka taxadiraan xiliyadan xagaaga dabaylaha dhacaya oo markaasi dadka barakacayaasha ah ee degan koonayaasha magaalada ee buulalka markaasi gaboodsada amaba ku jira in dabaylahaasi ay dhibaato u geysan karaan, sidii horeba u dhacday dadka degan dhinaca iyo Naasa Hablood in dabaylaha dhacaya ay markaasi dabkii ku kiciyeen, kadibna uu guryahoodii qabsaday oo 100 iyo dheeraad dad gaadhaya guryahoodii ay ku waayeen. Inkastoo hay-adda barakacayaasha qaranka aan ku ammaanaya, buu yidhi, sidii ay gacan uga geysatay dadkii saameynta uu dabkaasi ku geystay ee guryahoodii u galaaftay. Waxaan kula talin lahaa, buu yidhi, dadweynaha kale ee iyana degan meelaha barakacayaasha loogu talagalay inay ka taxadiraan xilligan dabayluhu ay dhacayaan oo dabka ay dhigaan meel dugsoon oo aanay dhigin bannaanka amaba meel bannaan oo guryaha uu saameyn ku yeelan karo. Waxaan u soo jeedin lahaa shirkadaha laydhkana in ay xadhkaha isku marmaran ee maraya guudkeenna in ay kala duwaan xadhkahaasi oo marka ay dabayluhu dhacayaan isqabsada, kadibna uu shoor ka dhaco, kaasina uu keeni karo khasaare dab ugu noqda guryaha iyo meelaha uu leydhku shidan yahay. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa, ha laga taxadiro dabka mid koronto ah iyo mid dhuxul laga shidanayaba xilliga ay dabayluhu dhacayaan.
Kaasina waxau ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Xasan oo fikirkiisa ku cabiriyay barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa. Weli waxaynu ku guda jirnaa qodobadii kala duwanaa ee barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha. Haddii aynu soo qaadano qodobkaasi xiga, shilalka gaadiidka iyo waddooyinka, waxaa halkan inugu soo qoray oo fikirkiisa ku cabiraya Abshir Cabdi Barre. Mawlida, markaad Abshir hoos u degto, Abshir maxaa ina leeyahay?
Abshir waxa uu leeyahay shilalka gaadiidka iyo waddooyinka dalkeenna waxaad arkaysaa, buu idhi, shilal kala duwan inay dhacayaan maalmahan u dambeeyey amaba bilihii laga soo gudbay. Shilalkaasi waxa ay galaafanayaan dad oo markaasi ku nafwaayiya, iyadoo gaadiid fara badanna ay ku burburayaan. Waxaan usoo jeedin lahaa hay-adda nabadgelyada waddooyinka iyo ciidamada nabadgelyada waddooyinka iyo weliba dirawalinta gaadiidka in ay taxadir ballaadhan sameeyaan. Ugu horreyn, dirawalinta gaadiidka waxa aan kula talin lahaa, buu yidhi dhegaystahani, in ay xawliga dhimaan marka ay iskaga gooshayaan gobollada dalka, kuwaasi oo aad arkayso inay xawli aad u ballaadhan ay ku marayaan waddooyinka qaarkood. Mas-uuliyadda dadka saaran gaadhiga iyo gaadhiga laftiisaba waxaa ka mas-uula dirawalka gaadhiga wada, iyadoo aad arkayso dirawalinta qaarkood oo markaasi xawli aad u sarreeya ku kaxaynaya gaadhiga. Waxaa kale oo aan u soo jeedin lahaa dirawalintu in ay mas-uuliyaddaasi ay isa saaraan oo ay taxadiraan oo ay xawli dhexdhexaada gaadhiga ku kaxeeyaan.
Qadarka Ilaahayna waa halkiisa, ayuu leeyahay dhegeystahani. Waxaa kale oo uu dhegeystahani la hadlayaa ciidamada nabadgelyada waddooyinka. Uu leeyahay waxaa idinla gudboon in aad hubisaan dirawalinta gaadiidka kaxaynaysa, gaadhiga tayadiisa iyo weliba xawliga lagu marayo ee lagu soconayo marka gobollada loo kala gooshayo inaad xadidaan. Waxaa kale oo dhegeystahani uu leeyahay hay-adda waddooyinka waxa aan kula talin lahaa inay hagaajiso waddooyinka burbursan ee gobollada dalka oo aad meelaha qaarkood ku arkayso godad fara badan oo gaadhigu isagoo ka leexanaya uu markaasi gaadhiga kale ku dhici karo. Waxaan kusoo gebagabayn lahaa, buu yidhi dhegeystahani, ha la xadido xawliga gaadiidku ku soconayaan marka ay gobollada u kala gooshayaan.
Aad buu mahadsan yahay Abshir Cabdi Barre. Dhegeystayaal, meel kastoo maqalka codkaygu idiga soo gaadhayaan baad ku sugan tihidiin, fikrada aaraha iyo weliba qodobada idiga dhex quuxaya waxaad nagu soo gudbin kartaan bogga aanu ku leenahay Facebook ee Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa. Qodobada kala duwan ee barnaamijka idigu hayno ayaan hore ugu sii socon doonaa. Caasimadda iyo xoolaha nool, Shamis Cabdilaahi Cumar ayaa qodobkaasi barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha noogu soo gudbisay. Mawlida, markaad Shamis hoos ugu degto, Shamis maxayna leedahay?
Shamis waxay leedahay: marka ugu horeeya waxaan salaamayaa shaqaalaha Raadiyo Hargeysa, gaar ahaana daadihiyaasha barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha.
Shamis waynu ka qaadnay, mid taas la mid ah ayaynu hawada u marinaynaa. Hoos markaad ugu daadegto, Mawlido, Shamis maxayna leedahay?
Shamis waxay leedahay: caasimaduhu waa meelaha ugu quruxda badan waddamada, waana indhaha waddan uu leeyahay caasimaddu. Saas oo ay tahay, caasimadda dalkeenna ee magaalada Hargeysa waxaad ku arkaysaa xoolo kala duwan oo markaasi ku dhaqan oo dhexdeeda maraya, haddii ay noqon lahaayeen geel iyo lo iyo weliba adhi. Xoolahaasi waxay dhex marayaan caasimadda magaalada Hargeysa. Markaad gaadhiga dhex wadatana waad ka istaagaysaa, kuwaasi oo khasaare iyaga loo geysan karo, gaadiidkana khasaare u geysan karaa. Waxaan kula talin lahaa dowladda hoose caasimadda magaalada Hargeysa in xoolahaasi laga dhex saaro caasimadda oo la geeyo meelihii loogu talagalay in lagu dhaqo xoolaha. Dadka xoolahaasi lehna waxaa la gudboon inay xoolahooda ka dhex saaraan magaalada caasimadda ee Hargeysa, si aanay xoolahaasi bilicdii caasimaddana waxu yeelin, iyagana aanay dhib u soo gaadhin. Waxaan kusoo gebagabayn lahaa: bilicda caasimadda waynu hagaajinaa, waa muraayadii dalka iyo indhihii dalkeenna. Saasi oy tahay, waxaa lagama maarmaana inaynu nadaafadeeda iyo qurxinteeda iyo wanaajinteeda aynu mar walba ku dadaalno. Waxaa kale oo aan tale usoo jeedin lahaabay tidhi dadka suuqyada magaalada bartankeeda ku ganacsanaya ee aad moodo in ay waddadii soo galeen oo moodaya qaarkood inay arsaaqaduba waddada taallo, laakiin arsaaqada Ilaahay kuu qoray meesh allaaliyaale iyo meesha aad joogtaba waa aad ku helaysaa. Waxaana kula gudboon inaad waddada ka baxdo oo aad cidhiidhiga waddooyinka ay ka daysaan. Waxa aan leeyahay, walaalayaal, bilicda caasimadeenna oona hagaajinaa waa horumarkii dalkeenna oo aynu ka shaqaynay.
Taasina waxay ahayd Shamis Cabdilaahi Cumar oo fikirkeeda noogu soo gudbisay barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha. Gabagabadii barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha ayaynu kusii siqaynaa. Qodobka ugu dambeeya soo gabagabayn doona barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha ayaa waxa uu yahay: wax soo saarka beeruhu waa mid loo baahan yahay. Maxamed Xasan Xuseen ayaa ra'yigiisa barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha noogu soo gudbiyey. Mawlida, markaad Maxamed hoos u degto, Maxamed maxayna leeyahay?
Maxamed waxa uu leeyahay: Sacadow, waxaa inala gudboon dhammaanteenba in aynu dhinaca waxbeerashada ku dadaalno oo nin kasta oo guri weyn oo dayr lihi uu ka dhex beerto qudaartii, qajidii, liintii iyo waxyaabihii kale ee muhiimka u ahaa. Beeraha aynu dalkeenna ka beeranayno marka laga yimaado, taasi waa muhiim, laakiin waxa aan anigu toddobaadkan jeclahay inaan ka hadlo in aynu wax soo saarka dhinaca beeraha aynu ku dadaalno, iyadoo aad arkaysay dalkeenna markii waddanka deriska aynu nahay ee Etoobiya oo khudraddii joojiyey in khudaartii ay dalkeenna ku noqotay qaliil amaba ay ku yaraatay, taasi oo aad arkayso in beeraladeennu aanay soo saarin khudaar fara badan oo dadkeenna kafayn karaysa. Waxaan u soo jeedin lahaa beeralayda in ay arrintaasi ku dadaalaan oo ay wax soo saar ay sameeyaan, iyaguna way ka faa'iidayaan, dadkana way u faa'iideynayaan. Wasaaradda beerahana waxaan u soo jeedin lahaa in ay beeralayda ka caawiso sidii ay u soo saari lahaayeen wax soo saarka dhinaca khudaarta ee ku filan bulshadeenna.
Waa uu mahadsan yahay Maxamed Xasan Xuseen oo ra'yigiisa noogu soo gudbiyey barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa. Dhegeystayaal, meel kastoo aad ku sugan tihidiin, waxaad fikirkiin ambaara inaad nagu soo gudbin kartaan bogga aanu ku leenahay Facebook ee Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa.
Guud ahaan barnaamijkii Ra'yiga Dadweynahana toddobaadkan intaasi ayaanu kusoo gabagabanaynaa. Waa soo jeedintii Sacad Axmed Caydiid, Mawliid Xuseen Caydiid iyo farsamadii Xasan Dayax. Dhammaantiin dhammaantayo waxaanu ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.